Ayay bilowday tix kaftan ah oo ay Cali ku ximaarinayso. Waxay tidhi: "Kaftami maayo Cali Aadanoon koob yar loo shubine, kalwin maayo haasaawahee waiskambarayaaye, kurka intaanu seef iga jarin maanu kululeeyo." Shaahii markii la cabbay oo ay labadoodu noqdeen ayuu ku yidhi: "Kol dhow wixii aad tirinaysay bal ku soo celi." Markaas bay hor iyo horraanba dhagawadanaantiisa la yaabtay. Ismay lahayn meelisyadii tirada yaraa ee ay guuxa ku tirinaysay ayuu maqli karaa. Oo "Cali, ma imaqlaysay?" intay tidhi ayay saddexdii meelis ugu celisay, iyada oo baraadla oo aan burkaba biro ka filan. Haddayse la ahayd intuu muusoodo inuu tixda kaftan isaga qaadan doonana, Mihiye Cali way malahabowday. Shalay maahee, showdaraad bay gabyaagiina ka dhaqaaqday. Wuxuu u qaatay inay ka heelisay raggii ay isu gebi jireen, inay u irda bixisay hebeladii badnaa ee colaadda maanse ka dhaxaysay, inay u garbaysay. Bal malee siday hebeladaasi haad uga heli lahaayeen hadday tixdeeda markhaati uga dhigtaan. Dhaaxuu ka gaashaantay hunguri iyo cunno jacayl inta loogu soo gabbado sidii harac dheere in loogu gabyo. Maantuuse dabin u galay haddiiba tixda Mihiya intay shaacdo ay safruhu meel walba ula kacaan. Dabadeed gabay aan kaftankeedii u dhigmin oo carag ka soo saartay ayuu maalintaasna Mihiye ugu jawaabay. Meel aan hadalku joogin ayuu gaarsiiyey. Wuxuu ugu hanjabay mar dambe haddii ay gabay ku maagto ama kii ay tirisay qudhiisa uu cid kale ka maqlo inuu furi doono. Wuxuu ugu dardaar wariyey iyada oo carmal ah reer aabbaheed oo abaare leeftay inay u daraabi doonto, sidaasna ay ku waayi doonto caanaha iyo barwaaqada ay isaga agtiisa hadda ku haysato. Wuxuu yidhi: "Waxaad maqashay miiriya goglaamira ku yaallay inaad himirta muurmuursato yaad mihindisaysaa iyo ogaadeenna moohaar ku shubay mahoradiisii iyo mooyaa kaciyey reerahaad magac wadaagteene saddexdeedii naag loogu maray waa madowdahaye in muraayadeedii jabtay ba maragu haystaaye miiskeedu waa inuu carmari magac ku yeeraaye iga maarsoyaan ina calaay kuugu maraqsiine." Inkastoo ay ahayd tix ku culus qof dumara oo weliba la qabo, haddana Mihiye Cali ma ay cabsi gelin. Dabadeed tix teelteel nagu soo gaadhay oo ay taa Cali Dhuux kaga jawaabtay ayay tirisay. Tay qaamaysay ayay weliba daalac u raacay. Waxay ka calaacashay markeedii horena inuu fudeed ku helay oo yarad wixii ay mudnayd in laga bixiyo uusan ka bixin. Haatanna haddiiba saddexda uu sheegayaa ay afkiisa ka soo baxaan inay ka jaamayn doonto reerahooda kolkii ay gaadho siday boqoro tahay in loogu dabaaldegi doono. Wax yar kadibna inta la soo doono 100 halaad iyo banaatiikhba in laga bixin doono. Waxay tidhi: "Caliyow, bahday kala cuslaa anigu buurtaase sidaad galab yar ii baacsateen baylaha baan ahaye, bilaash baad isaga kaya heshaye layma baayicine. Haddii aan u tago reer aabbahayga aad igu cabsiinayso ee aad leedahay waxaan masage ahayn ma haystaanna, bal dhowr waxa aan mudan doono. Baan baa la ii tumi sidii baashi soo degay ee walaalkayna 100 baa la siin iyo banaatiikhe badbaado Allah. Cali Aadanow waisbedel iyaayabi." Waxay ahayd sheeke dhacday xilligii baydida iyo raganimada aan kala dhantaalayn uu Cali Dhuux ku dhaadanayay, kaftan iyo jalbeeb gobonnimo beryihii ay u bannaanaayeen, tashigiisu waayihii uu meel mari ogaa, fardooley boqolaal ah oo isaga uun wax ka maqashaa waayihii ay hareerihiisa tubnaan jireen. Barwaaqo iyo baydi wuxuu muddo dheer ku jiraba wuxuu Cali Dhuux soo gaaray sannadihii 20adii iyo 30adii qarnigii 20aad, xilligaas oo ahaa mid guud ahaanba Soomaalida isbedella waaweyn u siday. Wax yar ka hor waa xilligii Sayid iyo Daraawiish la jebiyey oo dabadeed markuu godgalay geyiga oo idil gumaystayaashii uu ka hor joogay ay ku wada fideen wadana qabsadeen. Waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiine. Waa markii uu Faarax Nuur ku calaacalaayay oo xoogag Yurubta galbeed ka yimid iyo xabashidii uu Minalek u talinayay intay saamiga ku dhufteen ay dalka soohdimaha u kala yeesheen. Taasi markay dhacdayna hubkii iyo saanadii ayaa waxaa laga haqabtiray kii la saayiray dowladihii dalka xoogga ku qabsaday, kii diidanaa ama uu reerkoodu fallaago qornaana waa laga hor joogsaday. Miisaankii awoodda tolalku waa xilligii uu sida baan u dheeliyey, ninkarmeedkii waranka iyo faraska ku ciilbixi jirayna waa xilligii uu salka dhulka ku dhuftay. Raggii uu xilligaasi sida weyn u saameeyey ayuu Cali Dhuux ugu horreeyey. Qof ahaan inkastoo isagu uu sayidka col la ahaa, haddana wuxuu gocanayaa boqolaal ay xigaalo ahaayeen oo ku hoobtay dirirtii dheereed ee u dhexaysay xoogagii gumaysiga iyo daraawiishtii uu wadaadku hogaamin jiray. Wuu saboolay markuu dhaca geela ku dhiiran waayey oo qori iyo rasaas gaalka laga helay uu nin waliba kadimadiisii ku ilaashaday.
Wuu qabjabay reerihii uu ka dhashay markii ay saraakiishii gumaysigu si ulakaca u goondhabeeyeen oo dad wixii ay eed lahaayeen in la waxyeeleeyo ay u xalaaleeyeen, iyada oo dembi looga dhigaayo taageeradii hore ee Sayid Maxamed ay ku garab taagnaayeen. Wuu hawo gaabtay wuxuu rag magan geliyaba markuu isagu magannimo ku dambeeyey oo xoola wixii yaraa ee gacantiisa ku harsanaa uu nin waliba hawaystay. Wuu murugo batay sidii u dambaysay kolkii ay afadiisu ugu garaabi weyday ee waxyaradii la soo daristay ay ugu dul yeelan weyday. Galab iyo subaxba waxay ku canaanatay xeryahooda maran iyo hamadiisa gaabatay. Markaas bay door biday waxaa ku dhacay sababtooda inay saygeeda dhabarka u saarto. Isna muu garaysana waa ka garaaleeyey. Dhibaatada ay qabaan inaanu eed ku lahayn ayuu si walba afadiisa ugu sheegay. Wuxuu wax badan ka duraantay guraha inay ka dayso, sheekaduna ay dhexdooda ku ekaato. Hase ahaatee taas kumuu guulaysan. Waxay kala hor timid dhaga awdan iyo laab dahaaran. Markaas buu ka badin waayey inuu gabiyo, inuu maanse wax ku tusaaleeyo. Gabay gabayadiisa kuwa ugu foolaatan lagu tiriyo mihiyana uu ula jeeday ayuu Cali Dhuux maantaana tiriyey. Si faahfaahsan oo murugaduna ay dhab uga muuqato ayuu tixda ugu qeexayaa dhulkii ay waayedegi jireen iyo qaafadii ay hilbaha ahaayeen, geela iyo fardaha tiradhaafka ahina ay xeryaha uga buuxeen. Raggaas iyo xoolahaas oo gabaabsi ahaa maalintaa uu gabyaayo. Wuxuu tiiraanyo iyo uurguluc ku garwaaqsanayaa noloshii milgada lahayd ee uu ku noolaan jiray, isaga oo barbar dhigaaya midii u dambaysay ee uu markaa ku jiray. Wuxuu yidhi: qurmis iyo qaroor weyne iyo ilaha qaansoole qawdhaha ka baxay tuurwareen, qararra baasheeda qaaraha mareerkii lahaa, quruxda reen weyne qoda dhagaxlay qooriga hayiyo tuban qalaalkeeda qotankii yamayska iyo kobtaan qad ku beeraynay nimankii qusuusida ahaa, qoran ma daajaane qaandhaawihii kuma lisaan, qamaca jilaali qarog buuxa aagaan qafilan, qabaxsan maayaane qiyaas caanaheeda oo dhanaan kuma qureecdaane qol dugsoon intay jiibsadaan qabay ma fuudaane. Qaryad gabara qaalida haween lama qadeeyaane jilbad qabax leh qool cadan ka yimi qayra la xideeyey intay qalab magaalo u xiraan kulaba qooqaan, qarashaalihii lama dhacaan qirada feernaaye qosolka iyo haasaawihii ku qarxin maayaan. Dhallinyaro qabiibihii fardaha kuma qaraabtaane sange qaarar weyn iyo darmaan qooqin mahayaane ashkir qaayib xamar qoorqab iyo qalas ma fuulaane baroor qadan leh ood midabka adqad iyo laas moodo qolqol uma dhisaan geed intay qun ugu waabaane qolku jire khasaaraha rogaal uma qalqaadaane intay qoorta kaga weexiyaan kuma qateeyaane hadba qoro intay weeraraan kagama qayshaan. Waa lagu quweyn jiray bahday qaadka boolida ee qaankiisa oo tuban haddii la qoriyo waa geele qaynuun ammaanduule iyo qarad ma socdaan. Markaasuu wuxuu gabaygii ugu dambaysiiyey waane qoto dheer oo mihiye uu dhagaha ugu shubay, isaga oo xusuusinaya muddo dheer inay baydi iyo raaxa ku soo noolay. Wuxuu u sheegay isaga waxa ay ka tabanaysaa inay xagga Eebbe ku maqan yihiin, sidaa darteedna ay ku habboon tahay maqaadiirtiisa intay raalli ku noqoto inay xarigga diintiisa si wacan ugu dhegto. Wuxuu yidhi: naag yahay adduun iga qarriban, quusna waan ahay, qabbaa madaxa kaa buuxa oo waad qaraadhahaye, waxaan la qarwayaa leylka dhexe qoomamiya ciile raggii aniga ila qayr ahaa qoladii reer Jaamac qormadaad ogeyd baan la shiray amase qoor waaye qabiilkii ku guursaday la mari qoonkii reer golooda maantana qudhayda iyo cabdow qaawan baa haray. Qalbi haddii aad leedahay asaad qaadan taladayda qaydada Ilaahay ku timi, qaadir amarkiisa qowlkii rasuulka iyo sharciga ha iskhilaafina ay qaatumadu yay kaa xumaan qirada diimeede qaybkaagii soo laasataye qaaf ku dhiga looxa. Waa garwaaqsi, waa calaacal asluubaysan, waa gabay laga garan karo waayo aragnimadii uu gabyaagu nolosha ka helay iyo sidii ay da'diisu wax u bartay. Waa gabay inoo muujinaya guud ahaan isrogrogidda waayaha aragtidii ay Soomaalidu ka qabtay, taasoo ku xiran qallaha Eebbe iyo isaga doonistiisa oo qura in wax waliba ay ku dhacaan. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee aad ka